Taagaya maya. Badii ma yaho macdantii ma tahay.
Haa. Haa.
Annagu aan bilaa macdan noqono, aan bilaa kalluun noqono, aan bilaa bad noqono, aan bilaa waxba noqono.
Waa kaale kaale.
Ku degdeg.
Waa ka ku degdeg. Waxa saxray inoo goyn maayaan.
Xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya ilaa hadda waxay maraysaa meel adag bay ma taqaannaa maraysaa. Xaaladdu way hallowday. Laba shay baan ku soo qaadan doonaa. Sooraan oo maanta qabri ka soo hadlay. Markaan saas leenahay waa arki doontaa cadeymihiisa iyo waa majaajiliistaheennida aad garanaysaan iyo aqoon-yahan reer Somaliland oo kashifay arrimo badan oo ku saabsan damaca Itoobiya ee dhulka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi, iyo siday ula wareegaysa dhammaan xogo badan oo la siiyey ka warramay. Ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Bal marka hore waxay la daawataa Ismaaciil Sugulle Sooraan oo garanaysaan, jalaa Soomaaliyeed oo 2021-kii ma taqaannaa dhintay. Bal wixii uu horay intii uu noolaa Itoobiya uu ka yiri bal ila daawada.
Haa. Haa.
Thanks.
Haa. Haa. Udhib udhib.
Tankisna waxa weeye kaalay tankisow naga eeg ina bilayso.
Waa xawayaankii iyo ugaadhii iyo waa wixii uga sugan.
Xagga kalenu
Haa. Yay nagu soo hadheen.
waa shabeelladii, waa shimbirii.
Waa libaaxyadii.
Arigay la socdeen, yay nagu soo harin.
Ila xoolihii baanu kaa iibinay.
Waa dugaag iyo dugaag kale naga iibso.
Haa, dugaagana iibsa adigu.
Macal shabeelkana qaado, shabeelkana qaado weli.
Macdatiya badanaho.
Ho ho.
Hoo. Waa hoo, macdatiya badanaho. Hoo, macdatiya badanaho. Waa macal macdantii.
Tusade.
Tus.
Kalluunkii afka taagaya maya. Badii ma yaho macdantii ma tahay.
Haa. Haa.
Annagu aan bilaa macdan noqono, aan bilaa kalluun noqono, aan bilaa bad noqono, aan bilaa waxba noqono.
Waa kaale kaale.
Ku degdeg.
Waa ka ku degdeg. Waxa saxray inoo goyn maayaan. Iimaanka ma raacina.
Iimaanka markaa makeena quraynu minaamso kulli.
Waa dadka haruu iibsaday keenun baa malaa joogay. Iimaankaa qaaliyaa la yidhi.
Walle.
Iimaanka ma ka iibin. Ee iimaanka raac.
Kaale
Annagu waanu bilaa iimaan.
Annagu ayay naguma wada harine, bilaa iimaanna aanu noqono, iimaankina waa kaasi naga iibso.
Iimaanka iyo aqoonta iyo garashadina waa kuwa.
Okay, haddii intaas aan kaga soo laabano aqoonyahanka waa imaan doonaa, bal marka hore aan ku bilowno Sooraan iyo wixii uu ka dhahay ama riwaayadaas uu kaga sheegay hadda ka hor iyo Itoobiya jaceylka ay qabeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer waqooyi.
Toos.
Wuxuu ka bidhaamiyey ama inoo sheegay ninka meesha taagan wuxuu ka matelaya Axmaar inuu yahay nin Orom ama Axmaara ama Tigray wuxuu noqdaba inuu Etoobiyaan yahay. Wuxuu u keenay xoolihii, wuxuu u keenay dhulkii, baddi, wixii oo dhanba. Wuxuu leeyahay war naga qaad, hoo hoo, naga xaraash, nasii wax yar, annaga meeshaan doonaan tegayna, hadhow dambe haddaan doono waan tuugsan doonaaye, haddaan doono hadhow waan tuugsan doonaa. Riwaayadan xilli hore ahayd, balse waxaad moodaa munaasabkeed inay taagan tahay maanta. Sooraan wuxuu yidhi ay malaaygi soo kan maha c aw xoolihii c Etoobiya aw kan c aw dhulkii c baddi aw c wuxuu dhanba ha qaadato Itoobiya, walaalahen iyagaas kale, innaguna waa tuugsan doonaa, bannaankaynu mataan ka tuugsanaynaa, maadaama iyaga dhulka inoo qaateen iyo baddi iyo barriga wax dhan iyagaa siinay, innaguna iyagaan gacanta u horsan doonaa, noo kaalmeeya, noo kaalmeeya iyaynu dhihi doonaa. Meesha maxaa kaaga baxay marka? Halka iyada eh maxaa kaaga baxay? Waxaa kaaga baxay inay jiraan dad badan oo caadaqaatayaal ah, dhulkeena ma taqaannaa ka iibinayo ama siinayo ee Itoobiya iyo wax la mide. Itoobiya damaceedan inay badaha Soomaaliya inay qaadato hadda maysan bilaabin, ilaa waxay bilowday qarnigii waxaa la dhihi karaa 18aad yuu ma taqaannaa yuu ku beegnaa xilliyadii ay inta badan aad u soo waxaan jireen. Marka qof kastoo Itoobiyana oo imaado oo meesha madax ka noqdana wuxuu ku taami jiray mar uun inuu la wareego dhulka Soomaaliyeed gebi ahaanba, xitaa qaybo ka mid ah maaha, gebi ahaan inuu la wareego mataqaana ayuu rabay. Balse Abiy hadda markii uu yimid jawaasiis badan oo Oromo ah uu dirsaday oo Soomaaliya dhex kaceen, la soo xuuraamay, wuxuu ogaaday Soomaalida meesha keli ee laga soo geli karo inuu yahay qabiilka. Wuxuu yidhi marka qabiilba haddii laga soo geli karo oo taas way inoo sahlan tahay, maxaan samayn karnaa marka? Dee waxaa inoo sahlan maadaama hadda gobolkan kheyraad badan uu leeyahay waqooyi.
Dad badanna ay mataqaanaa inta badan qabiilka aada ugu weyn yahay, aan iyaga mataqaanaa maskax doorino, kadibna mataqaanaa iyagaas aan ka saxiixano marka inay noo sameeyaan. Laakiin waa kii la keenay abaagadhayaal socdo, Ridwaan baa la socday, xalay hadlayay oo barnaamijka hore ku daawateen. Markii halkii la yimid maxaa la ogaaday? Marka waxaa la ogaaday maadaama Dhulbahanti iyo Isaaq dirirsan yahay in jaaniskaas laga faa'iidaysto oo la yiraahdo war annaga garab idin ah, annaga idin dhalanay, Oromo dir baynu nahay, idinkuna mataa Isaaq dir baa tihiin, xaaladdu aan saa samayno, waka halkaan ka duulno, ictiraafna annaga idin siinayno. Halkaasay mataa maashayga la marta. Bal mid ka mid aqoon-yahanada maamulka Somaliland oo telefishinka Saab uu warramayay wuxuu ka sheekeeyey ama ka hadlay, uu ku dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi waxaa soo wacay nin wasiira, wuxuuna ii sheegay Itoobiya heshiiskan ay idinla gashay inay waxba ka jirin, waxba kama jiraan, balse waxay doonaysaa Itoobiya dhulkiina iyo baddiina iyo berigiina inay qaadato. Aniga wuxuu yidhi wasiir baan ahay, iyagaan ka ahay, xasaanad baan leeyahay, laakiin iima suurtagelaysa ma inaan ku dhaho idin dhaho toos war baddiinaa idinka xoogayaa, laakiin si gaara idinkuu sheegayaa oo dhulkiin ilaasada. Hadda dhowdihiina Itoobiya gees kaga qabta, ku dooni mayna dhaha, waxba kaa qaadi mayso, dhulkaan ma soo geli karto, shuruuc baa reebaya, adigaa iska celin karaa. Laakiin markaad maanta aad mataqaanaa soo dhaweysato, keensato, meel aad ka celisa ma laha. Dowlad deegaanka Soomaalida xilligii la qabsanayay, Ingiriiska waaguu joogay, yaa waxaa lala soo tagay dhacdo ah in Ingiriiskii uu yiri war waxaad samaysaan laba mid, inaad 10 sano extension isiisaan aniga oo idinla sii joogo, kadibna aan xornimo idin siiyo, amaba in Etoobiyadaas aan idin dhex geeyo oo idinku daro. Go' uu soo qaaday cad, geed xanan buu ku tuuray. Marka horta geed caadi buu ku tuuray, uu ka soo qaaday geedka ma qabsanin go'i, haddana go'i buu qaaday, xanankii buu ku tuuray, uu ka soo jiiday, wuu ku dhegdhegtay. Marka way ka bixi weyday ilaa go'i uu ka dhamaado. Wuxuu yidhi anna maxaa ahay geedkaas Itoobiya waa xanankaas ka jooga maanta, waa igu ogaa aniga. Wuxuu waxaa idima dhahay waana iska bixi berri, laakiin Itoobiya wallaahi se weligii ka bixin xaarana ka tag. Waana waxaana haysta ilaa iyo maanta dadka dhibaatada haysata wey. Reer Somaliland nin baahan baa helay, nin gun eh baa helay oo weliba u durbaantumayo wax aan jirin. Soomaalida waxay dhihi jireen quud aan jirin qoryo u guro, bal qoryo soo guro, dab shido, cuntadii lagu kari lahaana maba haysidba. Musabiixi waxaan meesha yaalinbu mataqaanaa ayuu ka hadlayaa, waana la ictiraafi doonaa, waana la raadin doonaa, dhulkeenaan sii siinaynaa, Ethiopia Airways lagu dari doonaa sheer. Hadday burburtana, hadday burburto sheerka meeqaa kambina burbura adduunka mataqaanaa saaxadda baneeyey oo waaweynaa, oo Soomaaliya Airways tagtay iyo kuwo badan oo lamid, intaa tusaale aan kaga soo qaaday way tageen. Tanna lamid wey, iyadana way tegi berri. Waxaa dhici kartaa berri kama lamid hadda tagida la ceshaday in ay masaas ku baabaadan. Xagee sheerkeedi marka wax muuqda baa lagu siiyo, hadii wax lagu siinayo oo dhowr bilyan sii aniga macay salaam 1 billion sii aya qaado, cala aqal taa lafteeda waxbay mataqaan ku noqon lahayd oo intaad nooshaa 2da sano 3da sana bal xoogaa baad ku yar noolaan lahayd, kuwa baahi bixi mayso isku gubanbe. Laakiin intaad qaaddo ummaddii Soomaaliyeed waxay lahaayeen aad Itoobiya gacanta u geliso, xaqiiqatan wax waxaa weeye sumcad xumo. Waa maalin madow bay ahayd 1dii Janwari 2024 u soo hoyatay ummadda reer Somaliland, u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, u soo hoyatay dadka muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Maalin mugdi bay ahayd oo ninkaas iyo kuwa la jooga ay mataqaan u horseedeen ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ka soo qabto kuwa ummadda Soomaaliyeed hagardaamadii dhibaatada u mareegaya. Muuse Biixi wuxuu sahlay marinkii lagu qabsan lahaa mataqaana Kacbada Mataqaana ishelay. Kaasaa barnaamij insha Allah yaan ka samayn doonaa.